Dhammaantoodna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, oo shiikhu ugu horeeyo. Shiikha Allah ha barakeeyo marka koowaad. Marka waxa weeye labaadna, dadka waxa weeye maanta halkan waxa weeye culimada tafsiirka waxa weeye dhammaysay ee ijaasada qaadanaysa, iyagana waxa weeye waa u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa naftooda ku anfaca Allah ha ka yeelo, ummaddana kuwa anfaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Waxaan caawa rabaa insha Allah inaan ku soo ururiyo inaan waxa weeye ducada ka qayb qaato, si waxa weeye hawshaasi waa ducadu waa shay muhiima. Waxaan ducada insha Allah ugu horraysiinayaa sheekha, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisana, aamiinta dhaha. Ilaahay cilmigiisa ha u barakeeyo, caqligiisa Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, cibaadada Allah u barakeeyo, xoolihiisa Allah u barakeeyo, xoogga Allah u barakeeyo, ceebtiisa Allah ha asturo. Intaasoo dhan baynu ugu ducaynaynaa.
Soo hanuunka aad ku jirtaan Allah idin fidiyo, waxbarashadiinnana Allah idin fidiyo. Waxaa jira lodkiinna iyo lod ka sii yarba waxa lunsan na Allaha soo hanuuniyo. Inaad ku dadaashaanino muxuu ahaayey aad ku soo celisaaneen wax fawaaxishka ay ku jiraanina aad ka hanuunisaaniin yaan idin farayaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, xafidahu Allahu waracaahu wa ayadahu. Allah subxaanahu wa tacaala ha taageero oo ha dhowro. Runtii xaflado fara badan oo sidan oo kale ah waynu nimid, arday fara badan oo sidan oo kale u faa'iidaystayna way jirtay. Runtii dadaalka intaa leeg uu sheekhu bixiyey ee uu weli wado waa ku mahadsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, waana ka ajir siinaya. Waxayna daliil u tahay wanaagga iyo niyad wanaaggiisa, waana shay laga baranayo runtii oo ay culimmada kale inay kaga daydaan ay mudan tahay, inuusan daalaynin oo uu dadaalayo. Dadaalka sheekhuna kuma eka halkan oo keliya tee, meelo fara badan buu ka wadaa cilmiga oo culumta uu ka diraaseeyaa, oo macaahidda ay ka mid yihiin, oo xalaqaadka ay ka mid yihiin, oo muxaadaraadka ay ka mid yihiin. Marka sheekha khayr Allaha siiyo. Intaa kadib waxaan u hambalyaynaynaa ardayda soo dhabar adeegtay ee soo sabray ee wakhtiga wanaagsan ku bixiyey in ay kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa ay bartaan, oo ay habeen walba halkan usoo fadhiistaan, oo ay wakhti mucayana fadhiyaan, ayaga oo hawshaasi ay wakhti qaadatay. Runtii waxaan leenahay ardada saa yeeshay, guul baad joogtaan, meel aad aadaan oo ka fiicneed ma jirto. Waxaad soo xasilisaan ood soo baran lahaydeen oo ka fiican kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala diraasadiisa iyo tafsiirkiisana ma jiro.
Xilka caawada aad qaadeen yaanu markhaanti ka nahay, ummadduna markhaanti bay ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana xilkaa ha idiin barakeeyo. Juhdigaas shiikha laydin geliyena Ilaahay subxana wa taala kama dhigo kii dayacmahoo luma. Waxaan idinka digayaa halkaanoo kale markay joogto lagu soo caleema saaro, xafladda lagu keeno, dhinaca waxaa soo saara malcuunkii Ibliis ahaa. Aayaro gaban cimaamadiisa soo xirtaa, qof walba siduu yahaybuu ula shaxaa, ula jilaa, ula wadaa, ugu barnaamij dhisaa, u khalkhaliyaa, ula jeexjeexaa, ula Allah idinka dhowro, Allah idinka dhowro. Jeedaa kitaabka kariimka ah iyo barakadiisa iyo sharaftiisa weeye, kaasaa xambaadheen. Allah idin barakeeyo. Waa nebiga dhaxalkiisa ugu qiimo badnaa weeye. Waa soo gaabinaya insha Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wayna la ballamay, ma ujeedaa? Wuxuu ina yidhi balliquu canii walow aaya, halkaa ka wada.
Waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad, marka labaadna waxaan leeyahay culayska iyo mas-uuliyadda idin fuushay Allah idin fududayo. Marka dhinac waxa weeye darajo ah gaarteen oo mudan in laydinku hambalyeeyo dadaalkiinnii iyo waxa Ilaahigay maanta hibada idin siiyey. Dhinacna waxa weeye in laydin duceeyo in Ilaahigay idinku guuleeyo oo tubta toosan idinku toosiyo, oo sidii uu halkaas wanaagsan Ilaahay idiin soo gaarsiiyey uusan idin fidnayn intaa kadib ee aad ahaataan kuwa hawsheedu meeshooda kasii wada. Annaga Jaamacadda Bariga Afrika ahaan, sheikha iyo duruustiisa wixii tabar ah iyo wixii taakulayna oo aanu kala qayb qaadan karno diyaar baan u nahay dhinac walba.
Waxaa weeye marka waxa Qur-aankan wuxuu kugu toosinaya baa waddada wanaagsan. Waxa weeye mu'miniinta wuxuu ugu bishaaraynaya tan ugu wanaagsan, maaragtay, yuu ku toosinayaa dhaqankii, akhlaaqdii. Waa ogtihiin dhallinyaradii hadda akhlaaqda waa ka tageen.
Waxaa la rabaa dhallinyaro qur-aankii taqaan, tafsiirkii taqaan, mutadayiniina inaad dhallinyarada beddeshaan. Dhallinyaro waxaa jira calmaaniyiin afkaar gaala wato oo dadka qur-aanka ka fogeyna. Marka waxaa la rabaa dadka inaad qur-aanka jecelisiisaan. Waa macnaha ummaddu qabiilka meeshuu ka istaagay. Marka waxaan rabnaa ummaddan qabiil baa dilooday, qur-aanka inaad ku daaweysaan. Qur-aanka waxaa kaloo la sheegay inuu yahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama xadiidkii. Waad ogtihiin nusuusta badan oo faraha badan. Waxaa la rabaa akhlaaqda ummadda inuu bedelo.
Waxaa noogu filan fakhuur caawa iyo sharaf, Ilaahay xaggiisana aan weydiisanaynaa inay ikhlaas noqoto inaan ka soo qayb galno oo masaajidku soo dhoweeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka karaamayntiisa ee Ilaahay sababta uga dhigay akhuuna waa shaykhuna Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Dawre. Idinkana mid walbo inaga mid oo halkaa fadhiya, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro jalsadaa uu fadhiyaa ictikaaf iyo khayr ay u noqoto.
Dalladda sidaad u jeeddaan caawa waxaa ka qalin jebinaya dafcadii toddobaad. Mufasiriinta sheekha ijaasada ka qaadatay waxay gaarayaanin markii cadadkooda laysku wada daro 115 arday. 115-ka arday waxaa si toosa magaalada Boosaaso u jooga oo xiriir leh oo guruuba leh oo kulumaad iyo maaragtay isu imaanti sameeya 80 arday. Inta kale waxay ku baahsan yihiin gobollada kale iyo tuulooyinka iyo qaar dibadaha jaamacada u doontay.
Cilmiga barashadiisa aan ku dadaalo dhammaanteen, ardada khaas ahaan. Kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala hadda caawa laydin siinaya, laydin ogolay ijaasadiisii, iyo raggii horeba oo rag badan ay ka joogaan iyo dadweynaha dhanba oo masaajidka jooga ama warku gaarayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku dardaarmayaa cilmiga inaan ku dadaalo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala iyo sunnada nabigeenna sala allahu aleyh wasalam inaan barashadeeda ku dadaallo. Khayr badan baa lagu helaayo, sida rabbigeenu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaaba caabudi kara keliyaha ruuxa cilmiga leh, innamaa yakhsha allaaha, ka cabsan kara, min cibaadihi alculamaa. Marka cilmiga barashadiisa Ilaahayna aan weydiisana, nabigeenna oo lagu soo dejiyey baa weydiisan jiray, innaguna aan ku dadaallo. Kaasi waa mid dardaarankayga. Midka kalena waxaa weeye dardaaranka labaad, ikhlaaska aan ku dadaallo. Haddaad cilmi barato, haddaad cibaadaysato, haddaad wax badan, laakiin riyaa ay ku jirto iyo sumca, Ilaahay subxaana waxba kaa aqbali mahayo, dadkuna wax kaa aqbali mahayaan, hadalkaaguna dadka gali mahayo, baraka male. Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaamaysid, dadkana ugu dhowaamaysid. Waa wax weyn weeya inay dadku ku jeclaadaanoo anigoo cajisanoo le caawa wax ma akhrin baan soo fadhiistaa mise fay baan dhah. Ilaahay waa i caafiyaa subxana, waa nicmo Ilaah. Ilaahay baan ugu shukrinaya, Ilaahayna ikhlaas baan weydiisanaya subxaana wa tacaala. Isagaa ii waafajiyey, isagaa ii gartay. Kutub kale baan akhri jiray, kutubtii kale oo dhan hadda waan iska yareeyey ee ilaa subxihii mooyeen. Kitaabka tafsiirkaa baan rabaa intaan noola inaan akhriyo oo Ilaahayna aan ka barya inuu iwaafajiyo ee ii barakeey.
Kuwii kitaabka Ilaahay u nusreeya oo kitaabka Ilaahay garab istaaga oo kitaabka Ilaahay isku xukumo oo ku dhaqmo oo ku noolaada Ilaahay ha inaga dhigo. Kitaabka Ilaahay kuwii kor u qaada Ilaahay ha inaga dhigo. Ummaddu Ilaahay kor ugu qaada Ilaahay ha inaga dhigo. Allah inagu karaameeyo.
Dadka kale oo dhammaan khayrka iyo barwaaqadaas oo tafsiirkaasa oo qalbiga kugu qaboobayo, waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaaniin arrintaana ee aad maaragtay ihtimaam iyo wakhti gaara ku bixiyaaniin.
Mahadda koowaad iyo mahadcelinta koowaad waxaan u soo jeedinaynaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Qowre, Sheekh Bukhaari, xafidahu Allahu wayarcaahu fii daarayn addunya waalaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala labada daaroodba ha ku xifdiyo sheekha barakaysan oo inteennan dhammaanteed halkaa isugu keenkeenay bacdallah bisababihi ayay halkaa isugu nimi. Sheekhana waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, cumrigiisana ha dheereeyo, maalkiisa iyo xoolihiisa iyo adduunyadiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisana ha barakeeyo, adduun iyo aakhirana towfiiqda ha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala geeridu markay u imanaysona kelmadda xaqa ha waafajiyo.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
DMI.